Dowlad markii la yidhaahdo madaxweynaha ugu sarreeya, dadweyne markii la yidhaahdana isinkaa ugu sarreeya. Isinka dhaqanka maanta anaa ka hadlaya, anaana u hadlaya, wakiil anaa u ah, dowladdiina adaa wakiil oo madaxweyne u ah. Gogosha aad dhigtay iyo garta aad furtay iyo hadalka aad ku furtay, anagoo wakiil u ah dadweynihii reer Puntland waa kula qaadan. Waxaan leeyahay marka, hadal nin badiyey baa la yidhi ma dhammaystirin, nin yareeyana wax kama tegin. Waxaan doonaynaa oo dadweynaha kula ballamayaa, adduunka xaq ilaah iyo xeer dad baa shaqeeya. Sidii hadda raggii iga horreeyey oo Sheekh Maxamuud ka mid ahaa u sheegayey, waxaan labadaa ahayni raad la sii raaco iyo wajahad ma leh. Waxaan leeyahay marka, qof kasta oo reer Puntland ahow, nadaabka iyo sharciga haddaadan adigu isu daraan, sharcigu kuu daraan mayo haddii aan qofka hayo kuugu daraan. Sababtoo ay ku tahay, markii la samaynayey laga hadli mayn qoys ama qabiil ama qof, ee mujtamac baa laga hadlay. Waxa suuraha maalintii la samaynayey ummadda madasha joogta maanta wax yari inay ama ka joogeen ama ka jireen sideeda, kuwii samaynayey oo maalintaa samaynayena maanta ay wax yari kaba nool yihiin. Waxaan taa ula jeedaa markaa, haddii aan dad kala damayn iyo nadaab lahayn, waad dareemaysaa nin waxa ka imaan kara. Teer iyo 91-dii Soomaaliya waxaa haysta amaba maanta gogosha loo dhigay oo Puntland ka jirta ama Garoowe lagaga hadlay. Waxaa hadalkii madaxweynaha ku jirtay, qof waliba oo lagu xadgudbayaa ma jiro. Qof walba intaasaa ku filan. Waxaan idin leeyahay marka, yaan loo arag dhinaca aan wax ku hagaagayn ee ha loo arko dhinaca wax ku hagaagayaan, ama adduunka ama aakhirada. Madaxweyne, 16-kaa sano haddaa iyo hadalka meel baad iga soo gelisay oo waxaad tidhi islaamku wuxuu yidhi ma galo dhulka. Waa run, waa idhi, haddeeraan la taagna. Wixii ibadayna waa sheegayaa inaan galo, wixii aan isaga daayana waa sheegaya. Wixii ibaday waa sheegayaayo sida maanta looga hadlayo oo gogosha loo dhigay, dal dawlad baa xukuntay, dad ma xukumo, dadweyne ma xukumo. Dawladdii xukumi lahayd baan la'aa maalintaas oo dadkaa kala saari lahayd oo kala reebi lahayd. Sida aan isaga daayaan idiin sheegaya. Ummadda maanta joogta sida ay u badan tahay kulligeed odhan maya, qofka sharci waxa uu ah waxa uu doonayo inuu helo, xaqdarrana hadda ma xukumi karo oo qof xaquuquusan lahayn ma siin karo. Haddii marka aad wixii aad tidhi oo wanaagsanaa aan la yeelayn, hadda waxaa mooddaa idinku Ingiriis yaad ku mahmaahdaa, annagu waxaanu dhahaa ratigaasi waa bayray, waa xaaja gab wey halkaa. Marka iska bayr baan isiriyo habartaada baydan iyo halkaa isaga leh. Madaxweyne, marka kow, nadaabka aad sheegtay oo aad ku dhawaaqday Oo aad tidhi dhulkaa lagu maamulayaa oo waa lagaga shaqaynayaa, ninka koowaad oo kugu raacsan baana. Laakiin waxaan doonayaa nadaabkaasi nin kasta inuu qabto oo uusan nin goonni u qaban. Nadaabka aad ku dhawaaqday oo aan maanta kula qaatay, hadduu berri wax iska beddelo, haddaanna bannaankaasaan iska taagay. Waxaan kuu ballanqaadayaa shuruucda la samaysto oo wax lagu xukumo oo ama diiniya ama binaalo ahoo dowladnimo ah, qofkii ku xadgudbaxa inuusan hiiliga helin. Waxaan kaloo ballanqaadayaa qofkii loogu xadgudbo oo taa loogu xadgudbo xuquuqdiisa isagoo aan ka hadlin inaan anugu ka hadlo oo raadsho. Waxaan leeyahay reer Puntland, haddaynu waxayna dhacayaan waa yeel waayo, waa innagaan isyeelyeelayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi hadalkii ku habbanaa buu yidhi, oo ah dalkan in wax laga qabto sida shuruucdu iyo nadaabku tahayna looga qabto. Waa ku raacaynaa, afkiina anaa ku hadlay, waa ku raacaynaa. Madaxweyne, yay noqon 5ta kilomitir oo cagafta xuntaa la marmariyey go'aanka iyo sharciga shaqaynaya intuu gaarayo. Meel kasta oo Puntland ay leedahay sharciga iyo nidaamku ha gaaro. Waxaan hadalkii kaga baxaya habaar dhammaanteed waa dhimo, duco dhammaanteedna waa nolow. Sharciga nadaabka khudbadda madaxweyne aad miiska soo saartay waa kula qaadan. Ninkii hooyaday qabaa adeerkaya, dadkaan adigaa madaxweyne wa, masuul adigaa wa. Geelow geedaha hoosu dhugo, hoos noo dhigo haddaannu dowlad nahay iyo haddaan dadweynanahay. Anaa ku hadlaya magaca dadka, waxa aanu nala ku leeyahay oo aanu diidannahay yaa nin arrin yidhi dad iska soo qaad. Xaquuqda nala ku leeyahay haddii aanu garan weyno, xoog nagaga qaad, islaamkana ka bilow. Haddaannu dowlad nahay iyo haddii aanu dadweyne nahayba, yaa madaxweynaha iyaga adaa hoos noo eeg, na eeg waxaanu nahay iyo waxaan gudno iyo waxaan galno. Dowladda adigu aad xukuntid kuu gacan dhaafi maayo, laakiin dadweynaha xaq wixii loogu leeyahay hadday diidaan waa kaa xigsanaya. Wixii xaq loogu leeyahay haddii ay diidaan waa kaa xigsanaya, laakiin dowladda aad xukuntid yaa adigaan kaa sugayaa xaqa lagu leeyahay in laga helo. Maalintii Puntland la dhisayey Reer Garoowe ama Garoowe dadka wax ma dheerayn. Magaaladuna magaalooyinkay ka mid ahayd, dadkuna dadkuu ka mid ahaa. Si kasta oo wax laysugu raaco oo rag wax isugu raaco ama waxgarad wax isugu raacana, haddii ayan xag Ilaahay ka aqbalnayn ma aqbalanto. Garoowe inay caasimad noqoto aragtidii ragguna waa keentay, Ilaahay idankiisuna waa keentay.